Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa 13-ka bisha 12aad 2022. Hadduu Alla qadaro, waxaa idinku tusin doonaa meelo kala duwan, qiimo ahaana kala duwan, dhul ahaana kala duwan. Waxaan idiin sheegi doonaa mid kasto laamiga inta kiiloomitir uu jiro iyo qiimaha uu marayo. Marka ugu horeyso, waxaan idinka codsanayaa qof walbo inuu channelka subscribe noo saaro aanan u ahayn, gambaleelka furto, siina share gareeyo, inaa muuqaalka like saartaan. Waxaasoo dhan waxba idinkama dhibayaan, anigana horsocda ii tahay. Saa arkaysaan, waxaa joognaa dhul bannaan, balse meesha waa deegaan. Halkaa jiingada gaduudan masjid baa ku yaala. Xaafadan waa la degan yahay, korontadii ay leedahay, biyihii ay leedahay. Waa xaafad caadi loo degan yahay. Deegaankeedana waa teelteel. Indhihiina idiin sheegayo oo waxaad arki kartaan, ani afka oon idinkama oranayo. Ilaa hadda aa aragteen ilihiisa kale geedahan ku dhex jiraa. Waxaa meeshan ku jira hal boos. Laamiga wuxuu u jiraa dhulkan 2 kiiloomitir keliya. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, khaasatan xaafadda Qoorsuul iyo Shaakir inta u dhexeyso. Dhulkan waa dhul qiimihiisa uu marayo wax kala duwan, isku qiimo ma ahan, boosba qiimo jooga. Balse mar walba waxaan aniga aan xushaa boosba booskuu ka qiimaha yaryahay kana sumcad fiican yahay. Booska hadda aan soo dhaafnay qiimihiisu waa $6,000 oo war la-aan ah. Last 6,000 aa la gadaa. Waa booskan aa taaganahay, indhihiinuna ay qabanayaan, waana $6,000. Korontadii biyihiina meesha way leedahay. Laamigana 2 kiiloomitir buu dhulka u jiraa. 6,000 kun shilin lama reebayo. Waxaan idinkugu sheegayaa si aynan u dhicinin maxaa laiga faragelinayaa. Waan idin sheegay, waana dhul laamigana wuu u dhow yahay, deegaanna wuu yahay, oo hadda korontadii biyihii buu leeyahay, waana la degan yahay. Xaafadda ayada dhan teelteelaa loo degan yahay oo deegaankeedu ma buuxsamin. Waa ka dhaqaajinaya hadduu Eebba qadaro. Waxaan imaaday boos kaleeto oo iib ah. Meesha waxaan soo socday 1 kiiloomitir. Meeshaan hadda idin tusinayay 1 kiiloomitir baan soo dhaafay. Halkaana waa isla Ceelasha Biyaha. Dukumeentigana waxaa ku qoran xaafadda Musaale. Kuley xaafadda hadda Shaakir dhulka ka dambeeya waaye ama Qoorsuul. Qoorsuul iyo Shaakirna kuley waa garan kartaa. Laamiga marka dhanka Xamar laga imaado, waxaa loo soo leexanayaa dhanka midig ama dhanka qiblada loo soo leexanayaa. Xaafadaha wuu ku yaalaa dhulkan. Laamiga wuxuu u jiraa 3 kiiloomitir iyo 200 oo tilaabo camal adi 3 kiiloomitir uu u jiraa. Asagana hal boos baa meesha ku jira, qiimihiisuna waa $3,000. Waa last 3,000. Adeer, waa ku qaadanay ama waa uga tegay korkoro iyo maxaa la iga dhimayaa, anigu waaba ku wareerayba. Saddexdaas kuna u last ah. Laamiga 3 kiiloomitir iyo wax yar buu u jiraa, 200 oo tilaabo camal. Waa isla xaafadan. Masaajidkaas xitaa dhulkuu kasii dambeeya hadda aa arkeysiin. Waxaan u soconaa dhul kaleeto oo dhulkan ka raqiisan oo aan isagana idinkaga warbixin doono qiimihiisa iyo kiiloomitirka sidoo kaleeto uu u jiro meeshan amaba laamiga inta kiiloomitir u jiro. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad waxaan ku daawan doonaa, hadduu Eebba qadaro, dhul ku yaala Ceelasha Biyaha ee kala duwan qiimo ahaan, waayo dadka jeebkooda kala duwan. Qofna wuxuu haystaa wax buuran uu wax ku qaadan karo, qofna wuxuu haystaa wax yar uu isleeyahay intee ku ilaashataa. Dhulka hantidaadana waa lagu ilaashadaa, hantina waa laga helaa, waa sida saxda ah. Dhaqaalo badanna waa laga helaa oo ah maanta waxaad ka bixisay beri ma sii ahaanayo, waana lagu ilaashadaa. Midna waan idiin sheegayaa, dhulku wuxuu u baahan yahay dhiiranaasho iyo geesinimo, wax kale ma rabo. Wuxuu u baahan yahay keliya inaad ku dhiirato amaba aad geesinimo ku gasho. Intaadan geesinimada iyo dhiiranaashaha sameynin, inaad marka hore Allah la tashato, laba ragcoo sunnaa tukato, Alla weydiisato wixii kuu khayra inuu ku waafajiyo. Mar walba waan idinku soo celceliyaa salaatul istikhaara, laakiin faa-iidadeeda aniga arkay, alxamdulilaah. Wax weeyaan nalama fari lahayn haddaysan faa-iido noo lahayn. Istakhiiruu biumuuri dunyaakum, wax walbo aada sameynaysa ka istiqaaray. Muhiim ma ahan qofkan inaad ku kalsoon tahay inaadan ku kalsooneyn, laakiin waxaa muhiima inaa Allihii ku abuurta ku kalsoon tahay, aaminsan tahay, og tahay meel qaloocan ama meel xun Ama meel aadan waxba ka istafiideynin inuusan Allah kugu aadineynin, asagana aad talada u dhiibato, dadaasho, Ilaahay markaa tala saarata, kadibna go-aan aad la timaadid. Go-aan la-aanta wax badan bay kaa haleyneysaa, waswaaska iyo tashwiishka wax badan buu kaa haleynaya. Dadka oo aad kala suureysa, intee geliya, intee kala dhaca, qofba waxbuu kuu sheegaya. Ninba kow 100 kuu talisay baa kugu dhacaysa markaad dhul raadinayso. 100 talo aa arkay, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad dad warkooda halkaas inta iska dhigtid, Allah la tashatid, kadibna go-aan aa qaadatid. Ma u baahna, leanoo dhulkan wax lagu khasaaro ma ahan hadduu dhulku nadiif yahay. Dhulka hadduu nadiif yahuusan muran lahayn, khasaaro iyo dhibaataiyo balaayo maba laga fishaba. Khayraa laga niyeystaa, waana laga helaa. Haddaa marka adiga aad tiraahdo hal boos baan iibsanayaa amaba dhowr boos baan iibsanayaa, lacag yar baan haystaa, laakiin qofka iga soo horbaxaba waxaan oranayaa, warniyoo see yeelaa, war maya halkaas baadiyo waay, war miya halkaas maa lacag iska gelina, warniyo lacagta maa ku shaqaysatid, qof baa iska kaa oranay. Marka dhulka iyo waxaa isla mida qofka xanuunsan, 1000 talay helaan oo mid ay ka qaataan ay garan waayaan. Kunkaas talo maxaa adi kaaga fiican? Adi dantaada maxay ku jirtaa? Inaad Ilaahay ku xirnaato, Alle aaminto, asaga talada u dhiibato. Ma hoogo qof bani aadan ah ee tawakala cala Allah. Wallaahi qof Ilaahay tala saarto oo khasaaro ma jiro. Qof Alla talada u dhiibta ee dhibaato la kulma ma jiro. Alla talada haddaad u dhiibato, kafa, asagaa kugu filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabda? Alla miyuusan ku filnayn adoonkiisa? Bale, wuu ku filan. Muhiimadda marka aan idinkugu soo celcelinayo waxay tahay, dad badanoo waxaan arkay ayagoo lacaga yaryar haysto, say qofba mar ula tashanayeen oo qofba talo ugu sheegaya, laasti intii talada uu waday lacagihii ay ka dhamaadeen. Qofba talo ama qofba wejisu ugala kulmayo, qofku buu lacagtu haayo maalinba dhinac inta ka bixiyo buu arkayaa farihiisiyo maran. War haddii aad sameyn lahayd, Ilaahay inta la tashato aada go-aan qaadan lahayd, tan ma ku qabsan lahayn. Wax walba waa qadar, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin. Muhiim marka waxaa ah inaa adigana isku kalsoon tahay, Allana aada aaminsan tahay. Tan xigto waxa weeyaan in wixii kuu soo baxay biilkaaga dheeri ka ah aada dhul gashato. Yow min al ayaam baad u baxsanaysaa, xaqiiq waa. Haddii marka aada inta Ilaahay tala saaratay go-aan qaadatay, anigana waxaan diyaar u ahay dhulba dhulkuu ka fursada badan yahay inaan kuusoo bandhigo oo aan ku tusiyo saad uga faa-iideysato. Dhulba dhulku ka fursada badan yahay. Dhulka horta dhulal badan oo raqiis ah laakiin muranka taagan yahay waan aqaana. Dhul fursad waxaan aniga kala jeedaa dhulka nadiifka ah ee aan muranka ka taagnayn, ee koofafka nadiifka ku yaala, dukumentigiisuna saxsan yahay markii loo barbar dhigo dukumentiyada kale ama boosaska kale asaga la siman, kan ugu raqiisana qaataa. Oo markaas dadku isku baahiyaad maaha. Qofka iskale uu lacag u baahan yahay, waxbaa ka xayiran, qofbaa ka xanuunsan, safar buu u socdaa, sibay wax ka yihiin, ganacsibaasi wax uga noqdeen, dhulkiisu usoo baahday. Waxa adigaba hadda aan kuugu boorinayo waxa weeyaan beri markaad u baahato meelaad u baxsatay inaad hesho. Marka qofkaasoo kaleeto baan inta badan dhulal noocaasa raadiya, saasaa idinkula soo wadaagaa. Oo waxaan u sameynayaa qofkan markuu dhulka si raqiisa ugu imaado oo dhulka kaleeto uu ka qiimo yaryahay, wuxuu helayaa jaanis ah in maanta hadduu gato wax yar kadibba uu eeba lacag u saaran tahayba, leanahu dhulka lamidkaa wuu ka qiimo yaraa. Taa waa qodob. Waxaa imaaday dhul asagana laamiga Ceelasha Biyaha u jira 5 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo. Adi 5 kilomitir buu laamiga Ceelasha u jiraa. Waxa weeyaan asaguna isla Ceelasha Biyuhu ka tirsan yahay. Xaafadihii hadeertaan unbaan gadaal ka imaanay, meelihii hadda aan soo mareynay gadaashooda imaanay. Asaguna waa dhulkan aada arki kartaan quruxdiisa siman, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qiimo ahaan dhulkan hadda aan mareyno waxa weeyaan 2,000 oo dollar iyo $2,200. Wuu kala duwan yahay asaga laftarkiisa, qeybo 2,000 ah iyo qeybo 2,200 istaagaya intaba way ku jiraan. Laamigana 5 kilomitir uu jiraa, waana dhul ahaan dhulka caradiisa iyo Inuu taag yahaba indhaha aad ka arki kartaan. Ceelasha biyuhu asna ku yaalaa laamiga ceelasha biyaha waa laamigu 5ta kilomitir uu jiro aan idiin sheegayo, markii dhanka Qoorsuul laga aado ama Shaakir laga soo aado. Qoorsuul iyo Shaakir dhankoodaa soo marnay, waxaa imaanay banaankooda. Deegaanka waa kasoo dhexbaxnay, banaankii imaanay. Aada baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka bogateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.